Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay dhammaantiina inta ku xiran janaalkeyga Limoni Cooking. Maanta waxaa idiin wadaa fatiira aan caadi ahayn oo si fudud loo sameeyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda aan jeclahay, ka faa'iidaysta. Quraac fudud waaye. Meeshaan waxaa ii yaala, ujeedin, shan xabo ukun, yaayo aan soo jarjaray, basal iyo kabsar caleen iyo barbarooniga jaalaha. Intaasaa ii ku diyaarsan. Baaquliga waa soo jarjaray. Marka baaquliga weynkaan ku gudsanaya, kan waa yaryahay. Kadibna ukuntiiyaan ku shubeynaa. Marka asxaabteeda aan jeclahay, la socda. Haddaa ay cusub tahay, subscribe saar, gambaleelaha furo, like, asxaabtaadu share garee, commenti ka bixi. Waa kaas ahay asxaabta. Hadda waxaan ku daray hal qaado oo xawaajiga jaalaha iyo hal qaado oo maraq digaag. Wax kale ma ku daraa, intaasaan ku qasayaa. Saasoo la socda. Iyo ukuntiiyaan kusoo shubeynaa hadduu ilaa yiraahdo. Iyo wax yar oo waxaan rabaa in waa ka xawaajiga aan ku shubo, ujeedino jaala. Waxaan rabaa wax yar inaan ku daro oo yogurt. Haddaa rabtidna waa ka dhaafi kartaa, qasab ma aha, laakiin wax yar aan ku darsanaa insha Allah. Saas ila socda. Marka haddaa ila joogi jirtin, waxaan ku leeyahay guriga gurigaaga waaye. Gacmo furan, waji furan iyo qalbi furan. Hadduu fiidiyoga kusoo gaaro, like-ta iga iloobin, commentiga waa kuu furan yahay, asxaabtaadana u share garee. Marka waa kan asxaabay, waa ujeediin, ukuntii aan ku shuboyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa quraac fudud inaan dhac ka siiyo. Rootiga khafiifka oo dukaamada lagu gada waaye. Marka waa diyaarsan yahay, markaa rabo inaad dubtid. Marka afaarihii ciyaalka waa ogtihiin. Marka aan ukuntii iyo aan dubno, rootigaan korka ka saareynaa. Waxaan kaloo ku dareynaa ishag hal xabo oo kaasaan korka ka saareynaa, ama farmaajo, qofba soo u yaqaano, ama jibno. Marka waa kay asxaabteeda aan jeclahay, quraac fudud waaye, ciyaalkan ugu talagalay. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Inta igu xiran waa idin mahadcelinayaa dhammaantiina, daawashadiina waa idinka mahadcelinayaa iyo commentigiina quruxda badan. Marka waxaan idin leeyahay waqtiga ha idin macaanaado. Asxaabteeda, waa ka rootiga, waa ujeediin rootiga aan ka sameynayo waa diyaarsan yahay. Marka waa ujeediin, qaadadaan usoo qaatay. Waxaa waaye quraac fudud, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliid badan inaad ku shubtidna ma u baahna. Saliid yar, nus qaada camal aa ku shubeysaa birta aa ku sameynaysid, sidii ay ukunta u qabsanin. Marka waa kay asxaabi, waa ujeedin, dhinaci kale aan u gediyey, waa isku dhammaatay. Hadda kor waxaan ka saaraynaa kaaskii. Marka waa kay asxaabta, kadibna waa la duubayaa. Marka qofkii rabo ketchup ha ku shubto, mayonnaise ha ku shubto, asiga leewaayo. Qofkii rabo basbaas ha ku shubto, laakiin aan hadda saana u diyaarinayaa. Waa ujeedinaya asxaabta, iyadoo dabka saarana kaaska waa ku ridi kartaa, iyadoo aad ku ridayna saxankana waa ku sameyn kartaa, labadaba. Kaas ilaan kuleelkaas waa ku dhalaalaya. Marka waa kay asxaabta, oo isku soo dhammaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxwaa quraacdan daqiiqada leh, waa wax waqti badan makaa qaadanayso. Waa isku quraac waxaa waaye fududeed ee maasha Allah, ciyaalkan ay aad iyo aad u jecel yihiin. Waa ogtihiin, bakeerigiisa casiir ama bakeerigiisa caana haddaa siisid, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxawaa quraac isku dhammaystiran. Marka asxaabteeda aan jeclahay, waxaan idin leeyahay adduunka meel alla meeshaa ka joogtiin farxad iyo waara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saanay noogu soo baxeen, waa ujeediin, kaaskii waa ka muuqdaa, ukuntii, yaanyadii, wixii dhan way ka muuqdaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye quraac fudud aa gurigaaga ku sameysatay. Marka asxaabteeda aan jeclahay oo dhan, waxaan idin leeyahay aan isku soo daceyno dhammaanteena, waqtiga Ilaahay hanoo wada barakeeyo insha Allah. Marka waxa waaye hee, ciyaalka ha loo raaxeeyo. Waa ogtihiin fasaxaa lagu jiraa. Marka fasaxyadana waxa waaye ciyaalka waxay jecel yihiin in loo sameeyo waaye moo. Marka waa kay asxaabta.
Quraacdeenii maanta saanay noogu soo baxday, waa ujeediin, quraac fudeed, xataa 10 daqiiqa ma videoga 10 daqiiqa xataa ma dhama. Marka kheyraan idin dhaafay asxaabteyda, maca asalaama, bye bye.